Hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa maalintii lixaad ku shirsan magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, waxayna ka wada hadlayaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka oo ay hareeyeen khilaafyo waaweyn. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay daaha ka rogayaan fashilka dhinacyadaasi. Warar haatan soo gaaraya warsidaha Puntland Times waxa ay caddaynayaan in subaxnimadii hore ee maanta in wufuudda dowladda federaalka ay ka dhoofi doonaan magaalada Garowe, iyagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale, wafdiyada dowladda goboleedyada ee safarada soo galay ayaa maanta dib ugu laabanaya gobolada ay ka yimaadeen, waxaana meeshii ugu xumeyd gaartay khilaafka dhinacyadaasi u dhexeeya dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Saraakiil ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya oo lagu wargeliyey safarkani ayaa sheegay inay tani ka dhigan tahay fashil weyn oo ay wajahayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankaani ayaa la isku fahmi waayey gebi ahaanba qodobadii laga wada hadlay, oo bilowgii faham darro ku bilowday ajandaha oo ay dowladda federaalka diiday qodobadii horey loogu heshiiyey in laga wada xaajoodo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo martigeliyey shirkan ayaa la filayaa inuu qabto shir jaraa-id uu ku faahfaahinayo waxyaabihii looga wada hadlay kulankani iyo weliba waxyaabaha dhaliyey dib u dhacay fashilka ku yimid, waa haddii qaabkani lagu kala dareere. Wararka ayaa sheegaya in beesha caalamka ay qabanqaabinayso kulan kale oo ay doonayso inay dhinacyadan isugu keento ka hor bisha Juun ee nagu soo wajahan, xilligaas oo ay tahay in Soomaalida la timaado qorsho midaysan. Haddaba khiyaartana daawanaysa ee wararkan wixii kasoo kordha qeybaha dambe ee wararkayga ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkayga, subscribe dheh, weliba gambaleelka digniinta dooro si wararkii ugu dambeeya ay ku soo gaaraan. Ka horna sidaa iyo fi amaanillah.